Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Markii xigtana, siduu hore u sheegay taliyaha ciidanka booliiska, waxaa waajib ah in had iyo jeer fal kastoo dhaca in bulshada lala socodsiiyo oo ay bulshada ogaatooye. Xalay oo bishu ahayd 6 bishii 10aad 2018, horay saacaddu ahayd 8dii habeennimo, waxaa dhacday fal aada u fool xun oo aan weli hore inoo soo marin. Falkaasoo ahaa reer degan koonfurta magaalada Hargeysa, xalka kontaroolka Faraweyne agtiisa ayaa lasoo weeraray. Reerkaasi waxaa reer miyi buu ahaa. Waxaa lagu daadiyey shan jirikaan oo betrool ah, rasaas waa lagu riday, dabna waa la qabansiiyey. Falkaas waxaa ku dhintay 11 neef oo adhi ah, sideed neef, sideed neefna waa dhaawac. Gabadh umul ahayd oo reerka deganeed oo islahayd waxaa ka carar, iyadoona lugba ka jabtay. Ciidanka booliisku markii warkaa uu soo gaadhay waxay si deg dega ugu baxeen goobtii dembigaas ka dhacay, waxaana gacanta ku soo dhigeen hal eedaysane oo ay booliisku gacanta ku hayaan. Baadhista ka hor dhici mayno, laakiin xogta la soo gaadhay ilaa iminka waxay sheegaysaa in falkaasi ula xidhiidhay muran dhul, oo muran dhul ay ku xidhiidhay. Kiiskaas si mugla loo baarayaa, waxay ka soo baxaan dib baan ka soo sheegaynaa. Hase yeeshee waxaan u sheegaynaa dadweynaha Somaliland, waa nimanka falalka noocaasta ku kacaya inaanay dhaha laga qarsan doonin. Kuwaa falka sameeyey mid baa laga hayaa, inta kale waa la raadinayaa, gacan adagna waa lagu qaban doonaa. Qofku hadday wax ku dhacaan wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, inuu booliiska u dacwoodo, inuu wixii ku dhacay u sheego, laakiin maaha in sharciga gacanta lagu fushado. Wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.